Waay sababta la isku caburinaya maxay tahay? Aniga hadda waxaan soo jeedaa qoomiyadda beesha Jareer Weyne, fahmino? Horta culayska ugu badan aniga nagu dhacaa, waayo boontiga aniga lena loogu talagal oo loo beegsana markaa hadalno oo xabsiga lanagee, markaa hadalno oo xabsiga lanagee. Hashiig Maxamuud iyo aniga seemaanaan, fahmino? Muwaadin as muwaadin Soomaaliyeed waay, an muwaadin Soomaaliyeed ahay.
Shareecada Islaamku banaanbaxu mamnuucay ka tahay, raallana ma ahan, diinta Islaamka ma qabto. Sideeda banaanbaxu hadduu banaanbaxu yimaado, Qur'aan akhris looma imaanin, fooda loo imaha.
Maanta xilkaa Xasan Sheekh Maxamuud Ilaaha siiye, jaradid kale iga saree xilka waay. Mudan madaxweyne, ilaah xilkan kuu dhiibi, laasmaanoo naxariista anaga dadkaaganaan shacibkaaganaan.
Hadday mucaaradka qaylinayaan shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya, maxay aga hadli waayeen? Markay maanta siyaasadda ay ka dhex raadinayaan Siinaay iyo Dayniile iyo Tarbuunka ay siyaasad ka dhex raadinayaan.
Jawiga Muqdisho maantay waxa uu la mid yahay maalmihii hore, waxa ayna ka badbaaday maantay banaanbax kal hore ay iclaamiyeen madasha samatabixinta mucaaradka oo laga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqashada banaanbaxa waxa uu ka dhashay kadib markii odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay xildhibaano ay ku baxeen arrintaasi, madashana ay kula heshiiyeen in muddo 9 maalmood ah dib loo dhiga banaanbaxa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho siday u arkaan maanta inuu baaqdo banaanbaxaasi? Mase tahay madasha samatabixinta mucaaradka inay hadda ka bilaabaan ama ay ka dhigaan Muqdisho banaanbax? Maxayse tahay xilligan waxaa ku soo aadinaya in mucaaradku ay Muqdisho ka sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya? Yayse dani ugu jirta?
Way u baahan yihiin dadka inay banaanbaxaan, fikirkooda ay soo bandhigaan, xorna waaye, banaanbaxana waa qodob dastuuri waaye. Marka inuu baaqdan aada uga xumaani, waaba isku soo diyaari inaa banaanbaxo oo dadka kala qayb qaato waxay dareemayaan rabe.
Banaanbaxu inoo baaqdo Ilaahan ku mahadsan. Intii ka shaqaysana 100% waa mahadsan yihiin, xildhibaanada iyo ugeysyada, dhammaan odayaasha dhaqanku waxay ka shaqeeyeen, waana mahadsan yihiin.
Dibadbax oo baaqday 100% waa ku xunnaana haddaan han dadka danyarta Soomaaliyeed oo maanta dadka danyarta Soomaaliyeed haddaan han 100% waa ku xunnaana, waayo banaanbax waxaan ka dhiibi lahayn fikirkeena ka dhiibi lahayn.
Dowladda ma aysan goodin oo mana aysan muujin wax oo goodin ah ama tacaddi ah keliya, laakiin dowladda meeshii nidaamyadii institutionkii ka dhisnaay ayaa rag ka tirsan oo tobanaan gaarayo ayaa waxay tageen saldhigga Wardhiigle ayagoo hub waaweyn wato. Taas ayaan waxay keentay dhibaatada ugu weyn. Doorkoodana waxaa qaadanayo dadka hadda oo ku cabanaya banaanbax ayaan qaban lahayn.
Banaanbax hadduu dhici lahaa, wax badan oo yacni oo siyaasadeed oo hadda maqan aa la heli lahaa. Marka anigu yacni dhalinyaro haddaan nahay, horta shaqa la'aanaa jirto, shaqa la'aantaasay taxaqabtira oo heli lahayn. Midda kaleeto dhul burburinaa jiro, dhul burburintaasna xalaal oo heli lahaa, laakiin se inoo baaqda yani sorry aan leeyahay.
Banaanbaxaas inuu joogsado way fiicneed, shacbigaba maba aqbali lahaynba, mana u dulqaadan karaan. Shacbigu way daaleen, banaanbax iyo fawdo dabana ma rabaan. Banaanbax waxay ka yeelayaan ninkii ilmihiisa keenoo banaanbaxa ku soo dara. Ma yeelayna nin dalka dibaddiisa ilmaha geystayoo asagu keligiis loo soo shaqo tagay oo baasaboorka faraqa ugu jiro, ma yeelayno.
Dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran inay amniga magaalada Muqdisho iyo caasimadda iyo daafaheeda inay adkeyso, waana ku qasban tahay. Xukuumad jilacsan wax ma tari kartee, dowlad awood leh oo waxqabad leh oo adkeys leh ayaa loo baahan yahay. Dowladdana way ku maasan tahay go'aamada ay qaadatay.
Madaxweynaheenu federaalka Soomaaliya haddaa naxariis wuunuu sameey waaye, maadaama dhulka asnaga dumiye wuu dhihi waaye dadkan haddaa meel ha loo qorsheeyo, dadkan waa dad masaakiin waaye haddaa.
Banaanbaxu shareecada Islaamku ma ogoshahay? Maxay ka qabtaa shareecada Islaamku? Banaanbaxu mamnuucay ka tahay, raallana ma ahan, diinta Islaamka ma qabto. Sideeda banaanbaxu hadduu banaanbaxu yimaado, Qur'aan akhris looma imaanin, fooda loo imaha.
Ka qaybgalayaal badanaa ujeeda oo diyaarsan, macnaa banaanbax haddii mar bilowdo waa loo geeyahay Soomaalida ay raaca waay, way soo wada buuxsamaan. In la banaanbaxayna shardi maba ku xirnaynba, dad badan oo caajis haya is caajis bixin lahaa.
Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadda Soomaaliyeed. Dadka ugu badan oo dhibaatada ay ka soo gaaraysana waa Hawiye. Runta in la isku sheegaa fiican. Marka magaaladan beelaha Hawiye ha ilaalsadaan.
Maanta waxa u tahay inaan fikirkeena dhiibin aan rabnay, fikirkeennana waa xilweyne. Darad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu dhahay banaanbax dastuuri waaye, waa la banaanbixi karaa uu dhahay xilliga Farmaajo waayo. Asiga hadda u diidan yahay waa garan waaye naftirkeygi ma inaa la yaabay ugu naqatay. Qof oo waxaan ahay oo dan yara ahay, maanta waxaan rabaa danteeda inaan shacuurteeda aan muujiyo, banaanbax aan soo baxo. Laakiin banaanbax aan soo baxay waa banaanbax nabadeed waaye, banaanbax ma aan oo fooda iyo dhashiik iyo wax walba aan wadin.
Dadku u istaagay aad u mahadsan yihiin, kamana dhici lahayn aniga haddii xitir laygu sini lahay, sababtoo ah waa caqliyaysanay, jarakaboodkana waa barannay. Marka hadda waxaa bootayn laga tahay maahine, Caadi maaha.
Marka mucaaradka waxaa leeyahay, mataqaani noo balan haddaa qaadaan kalsooni xumiya idinku dhicine, shacabkana kalsoonidiina haweynine, wax markaa dhehaysaan ka fiirsado, wax fiican soo sheeg. Marka waxaas aad soo sheegtaanna annaga waa qaadanaynaa, ilaan haa waa banaan bixaynaa, laakiinse saan camal kalsooni dhumis waayo, kalsoonidaa naga dhumininaa leeyahay.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu dhegeysto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeedo si looga badbaadiyo dalka qaladaasa siyaasadeed. Mucaaradkana waxay tilmaameen in ay ka dhur sugaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dalka ka daayaan banaanbaxyad ay u abaabulayaan.
Aan waxaan ku baaqi lahaa siyaasiyiinta, Xasan waxaa u haray wakhti yar, wuxuuna ku baaqay qof iyo cod. Haddii ay adinka isku kalsoon tahaan, hal xisbi samaysta. Shalaba saldhigga Wardhiigle adinkoo waxaad tagteen tiro badan, magac bixisada, waxaana la yidhaha magacaasaana la dhahaa, waayo saldhigga Wardhiigle shal hal ma ka harin, dhammaantii waa baxdeen. Saas camala waxaan idinka rabaa inaa inta soo baxdaan ood noola imaataan adinkoo hal magac wata, aad tira: "War annaga waana kanaa, haddaad nagu ogeeday inaan qori wadanay, qorigii waa dhignay, magacaasaa la baxnay, xisbigaasaana la dhahaa, dadkiina taageersanaayo noo imaada, codna siiya."
Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka in laga wada shaqeeyo, loona shaqeeyo, baasaboorka ajnabiga iyo ilmaha la dheerayna la soo celiyo. Intaasaan haddaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed gacnahan hays qabsato.
Hadday mucaaradka qaylinayaan, shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya maxay aga hadli waayeen? Markay maanta siyaasad ay ka dhex raadinayaan Siinaay iyo Dayniile iyo Tarbuunka ay siyaasad ka dhex raadinayaan, dowladdana dhulka ayada iskale, cidday ratay u sharciyeynaysaa, cidday ratay siinaysaa. Mucaaradka shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya oo dadka ahlu qubuurka la bixinaya maxay meel u soo istaagi waayeen markay maanta siyaasad iyo kambeyn ay ka dhex raadinayaan? Madaxweynahana waxaan leeyahay meesha hadda ku hays ka sii ahay muddaxileedkeeda markuu dhammaado doorasho alaala doorashada ay rabaan kursiga la soo fadhiiso, mise doorasho qof iyo cod ha noqoto, mise doorasho parliamentary ha noqoto, cid la baryaa male.
Waay sababta la isku caburinaya maxay tahay? Aniga hadda waxaan soo jeedaa qoomiyadda beesha Jareer Weyne, fahmino. Horta culayska ugu badan aniga ugu dhacaa codka hadda Soomaaliya waxay wax kuga qaabsataa 4.5. Waayo boontiga aniga lena loogu talagal oo loo beegsanaa markaa hadalno oo xabsiga langeeya, markaa hadalno oo xabsiga langeeya. Waay fikir uma lihin miyaa dalka? Aniga xaq uma lihin miyaa? Xashiig Maxamuud iyo aniga seemaanaan, fahmino. Muwaadin as muwaadin Soomaaliyeed waay, an muwaadin Soomaaliyeed ahay. Maanta xilkaa Xashiikh Maxamuud ilaaha siiye, jiradid kale iga saree xilka waay. Mudan madaxweyne, ilaah xilkan kuu dhiibi, laasmaanoo naxariista aniga dadkaaganaan shacibkaaganaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay la circiiraysay siyaasado cakiran oo ka dhashay kadib markii mucaaradku ay u jahaysteen in ay ka hadlaan dhulboobka la sheegay inuu ka jira Muqdisho oo ay waddo dowladda Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.